Soo saareen halgamayaal Soomaaliyeed oo ugu horreeyay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo uu ku jiro rag badan oo Soomaaliya dhexdeeda taariikh iyo macno weyn ka sameeyey. Haddii ay ahaayeen hablahani kuwo dhexda u xidhay, barbaariyey, koriyeyna ubad Soomaali u aydo, maanta hablaha deegaanadani waa kuwo ah aqoon-yahano, dhakhaatiir, macallimiin, hal abuur, ganacsato iyo kuwo nolosha qurbaha iyo dalkaba ka sameeyey nolol macno badan, una qalma in gacanta loo geliyo inay hoggaamiyaan masiirka dadkan, dalkan iyo deegaanka. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay: hablaha deegaanadani ma waxa ay sugayaan inta ay oggolaansho ka helayaan ragga deegaanadan si ay taladooda iyo masiirkooda qayb uga noqdaan, mise waxa weeye kuwo u diyaarsan inay beddelaan dhaqan iyo caado muddo dheer ka jirtay deegaankan oo ah hablaha in dhibta lagaga baxo, badhaadhahana laga fogeeyo? Ma waxaan noqon doonaa haween suga inta cad quudheed loo tuuri doono, mise waxaan noqon doonaa haween u halgama waxa ay rabaan inay deegaanka ka dhex helaan? Shirweynaha dowlad dhiska ee SSC Khaatumo ma noqon karo mid dhammaystirma haddii aysan habluhu si buuxda uga qayb noqon, mana noqon karo mid laga gaaro hadafkii laga rabay haddii aan laga dhex arkin qoondo haweenka reer SSC iyo Highland ay ku dhex leeyihiin. Waxaa la joogaa waqtigii aynu inagu noqon lahayn hoggaan, samaysan lahayn ururo, samaysan lahayn guddiyo u dagaalama inaynu wax ka dhex helno bulshadeenna iyo dadkeenna maamulka iyo dowladda loo dhisay. Waxaan si cad u leeyahay, hablaha waa in lagu daro guddiyada sare ee qorshaynta iyo fulinta shirweynaha. Waxaan si cad u leeyahay, waa inay helaan doorkooda go'aan qaadashada. Ma aha in indhaha indhaqaab la iska saaro, waa in la dareemo xaqiiqada jirta inay tahay haweenku lafdhabarta bulshada, xaqna u leeyihiin inay goobta masiirka lagu jaangoynayo soo fadhiistaan. Waa in ay noqdaan haweenku wakiillo si hufan u matala baahida haweenka, carruurta iyo qoysaska. Waa in ay.